Xaaladda magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanku waxay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso xilli maalintii shanaad uu halkaasi ka socdo bannaanbax rabshado wato oo u dhexeeya ciidamada ilaalada qaranka iyo dadweynaha magaaladan oo si weyn uga soo horjeeda in la tarxiilo dadka magangelya doonka ee ku sugan gobolka California ee Maraykanka. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kala ah: xaalka magaalada Los Angeles, Trump wuxuu dalbaday in magaalada la geeyo ciidanka badda si ay uga qayb noqdaan xal u helista xaaladda cakiran ee halkaa ka taagan. Khilaafka federaalka iyo maamulka Californiyana cirka ayuu isku shareeray xilli guddoomiyaha gobolka uu si cad u diidan yahay howlgalka ciidan ee gobolkiisa ay ka wadaan ciidamada tirabeelka ee lagu soo daabulay maalmihii lasoo dhaafay.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Los Angeles xaalkeedu waa uu ka sii darayaa. Bannaanbaxyada ay wadaan dadka ka soo horjeeda tarxiilka soo galootiga ku sugan gobolka Californiya waxay galeen maalintii afraad, iyadoo rabshaduhu ay noqdeen kuwo si xooggan uga socda qaybo ka mida magaalada. Dadku waxay dalbanayaan in la joojiyo faragelinta ka imaanaysa Trump ee ku aadan in gebi ahaanba halkaasi laga soo tarxiilo soo galootiga waddankaasi sharci la'aanta ku soo galay ee nolosha u soo baadigoobay. Reer Los Angeles waxay ku doodayaan inayna dowladdu xaq u lahayn inay tarxiil ku samayso dadweynaha oo ay taasi tahay tallaabo aan sharci ahayn oo ay tahay Trump in gacmaha la qabto. Waxa uu Trump isna ku doodayaa in dastuurka Maraykanku u oggolaanayo in xoog loo adeegsado dadka aan sharciga ku imaan Maraykanka, waana qodobka ay sidoo kale isku diidan yihiin maamulka gobolkan Californiya iyo madaxweyne Trump oo si weyn u kala tegaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi gaaray ku dhowaad 3000 oo askari oo ay qayb ka yihiin ciidanka ilaalada xeebaha, kuwaasoo xoojin ahaan loo geeyey si ay u xakameeyaan mudaharaadayaasha oo faraha ka sii baxaya xilli xaaladdu ay marayso halkii abid ugu xumayda. Qaybo ka mida magaalada waxaa lagu soo rogay bandow kadib markii la xakamayn kari waayey dadka bannaanbaxaya, kuwaasoo si xooggan u diidan in la tarxiila magangeliya doonka gobolkooda ku sugan. Sidoo kale ciidanka ayaa bilaabay inay sameeyaan xarig wareed aad u xooggan, iyadoo dadkii la xiray saacadihii lasoo dhaafay ay ka badan yihiin 400 oo qof, kuwaasoo dhammaantood ahaa dadkii bannaanbaxyada dhigayay. Dadku waxay ku doodayaan inaan ciidanku xaq u lahayn tarxiilka ay ku hayaan dadka soo galootiga, loona baahan yahay in gebi ahaanba hawshan si deg dega loo joojiyo. Laakiin dhinaca Trump iyo ciidanka Maraykanku waxay ku adkaysanayaan fulinta amar madaxweyne oo aqalka cad ka soo baxaya. Maamulka gobolka iyo Trump madaxa ayay mar kale iskula jiraan. Maamulka gobolka California ayaa si weyn u diidan tallaabooyinka uu madaxweyne Trump ka wado magaaladooda Los Angeles, iyagoo ku sifeeyey faragelin qaawan oo lagu hayo gobolka California. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladdu waxay ku baaqeen in laga hortago waxa ay ugu yeereen ficilada waalida ah ee ay wadaan ciidanka dowladdu, iyagoo si cadna u sheegay in loo baahan yahay farriin wadajira oo lagaga hortegayo waxay ugu yeereen gardarrada tooska ee ka imaanaysa dhinaca madaxweyne Trump. Arrinta madaxda gobolku ay sida weyn u diidan yihiin waxaa ka mid ah in Trump uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee tan iyo 1965-tii gobol u adeegsada ciidan awood badan oo ka socda dhinaca federaalka, gaar ahaanna ciidanka ilaalada qaranka, oo ay sheegeen inay sharci darro tahay in loo adeegsado gudaha dalka. Dacwad ku wajahan in la joojiyo faragelinta gobolka ayaa ka socon weyday dhinaca maxkamadaha kadib markii ay garsoorku la dhinac noqdeen geesta dhinaca Trump, waxayna ku doodeen in dowladdu xaq u leedahay in ciidan la geeyo gobol kasta oo ka hor yimaada go'aanada aqalka cad ee Maraykanka ka soo fulaa. Madaxweyne Trump waxa uu aaminsan yahay in lasoo xiro guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom, kaasoo uu ku eedeeyey inuu yahay ruuxa ka dambeeya rabshadaha, qalalaasaha iyo kacdoonka ka soconaya magaalada Los Angeles. Ninkan oo ka mid ah tiirarka xisbiga Dimuqraadiga wuxuu ku doodayaa inuu Trump wado kaligitalisnimo buuxda iyo inuu si toosa u burburiyo magaaladii muraayadda u ahayd Maraykanka. Labada dhinac waxay u muuqdaan inay si buuxda u kala fogaadeen oo ay u dhaqaaqeen dhinaca dagaalka, iyadoo mid walba uu ku howlan yahay qaabkii uga guulaysan lahaa kan kale iyo inuu meel mariyo doodda uu ku taagan yahay oo noqoto midda ugu dambaysa ee Californiya laga go'aamiyo. Haddii Trump lagaga adkaado qorshihiisa ku wajahan in la tarxiilo dadka soo galootiga ee Los Angeles, waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba uu ku fashilmi doono qodobkii ugu weynaa ee uu ku galalay ololihii doorashada ee sannadkii hore uu aqalka cad ku yimid. Waxaana adkaan doonta in gobollada kale ee Maraykanka laga sameeyo howlgallo lagu beegsanayo soo galootiga sharci darrada ee waddankaasi ku jooga, kuwaasoo hadda dareemaya cabsidii ugu weyneyd oo ah in mar kale galkoodu samada uu isku shareeray, isla jeerkaana Trump hadda uu ku dhiiranayo sidii uu go'aanadooda u qaadan lahaa. Haddii uu meel maro qorshaha Trump, waxaa guud ahaanba guuldarraysan doona bannaanbaxyadii laga soo horjeeday howlgalka, iyadoo dowladdu cadaadis saari doonto gobolkan.
Iyo weliba sidoo kale gobolka Californiya oo ay doonayso in cid kasta oo amar diidda samaysa ay marinayso waddada ay gobolkan mariso. Waxaa sidoo kale suuragala in xabsiga loo taxaabo guddoomiyaha Californiya, oo ah shakhsiga loo saadaalinayo inuu ka mid noqdo dadka u taagan kursiga dalkaasi ugu sarreeya, gaar ahaana tartanka iyo baritanka dhex mari doono xisbiga uu ka soo jeedo ee dhinaca Dimuqraadiga oo Trump kaga soo adkaaday doorashadii ugu dambaysay. Inkastoo ay adag tahay in xabsiga la dhigo guddoomiye lasoo doortay, haddana waa arrin suuragal ka ah dhinaca Trump, oo isagoo ah ruux marar badan ku dhiirada arrimo waaweyn oo saamayn guud ahaanba caalamka ku yeeshay, kuwaasoo aanay hore u samayn madaxdii kaga horraysay Aqalka Cad ee soo martay, kuwaasoo baalmarsan sharciga dalkaasi u yaalla. Waxaanaan shaki lahayn in wax kasta oo laga qariibsan jiray madaxweyne Maraykan hadda ay suuragal ka tahay Aqalka Cadda. Sida muuqata, ilaa hadda labada dhinac kuma kala adkaanaan bannaanbaxyada iyo rabshadaha hadda soconaya, balse haddii lagu kala hagaago waxa ay ka dhigan tahay in si toosa loo geli doono xaalad cusub oo ku wajahan gobolka Californiya, kaasoo ah gobolka ugu dadka badan uguna dhaqaalaha ballaaran ee Maraykanka. Hawshan cidda keliya ilaa hadda faa'iidada ka taagan ayaa ah dadka soo galootiga, oo iyagu dareemaya inay heleen cid u noqoto difaac adag oo aan lasoo dhaafi karin, halka la soo warinaya in dad badan ay ka soo baxeen gobolladii kale ee ay ku sugnaayeen oo ay isugu soo biyashubteen dhinaca Californiya, iyagoo doonaya inay halkaasi ka dhigtaan gabaad ay kaga dhuuntaan howlgalka ka dhankaa dadka soo galootiga ee Maraykanka soo galay 4-tii sane ee xukunka joogeen xisbiga Dimuqraadiga iyo Joe Biden. Arrimaha sii adkeeyey xaalka magaalada Los Angeles waxaa ka mid ah in gobolkani uu xuduud la leeyahay Mexico, halkaas oo ay ka soo galaan dadweynaha ugu badan ee tahriibka ku yimaada Maraykanka, iyagoo bannaanbaxyada ku saleeyay arrimo taariikheed, maadaama asal ahaan gobolkan uu yahay meel xoog lagaga qaaday dalka Mexico. Waxaana muuqata in hadda dad badan oo soo galootiya ayna ay door buuxa ka ciyaarayaan bannaanbaxyada iyo iskudhacyada u dhexeeya ciidanka militariga ee ilaalo qaran iyo dadka gobolkanna. Arrinka ilaa hadda waxa uu taagan yahay meel aan la saadaalin karin cidda sida tooska u adkaan karta, waxaana taas sabab u ah in dhinacyadu ku dadaalayaan inay meelmar ka dhigaan damaca arrimahooda ku wajahan, taasoo xaalka sii adkaynaysa kana dhigaysa mid si weyn indhaha caalamka oo dhan u soo jiitay. Tallaabadan waxay Trump ku tahay laf dhuun gashay oo mashquul ka gelisay arrimaha ka socda caalamka, gaar ahaanna dagaalkii canshuuraha, wadahadalkii Iiraan, arrinka Bariga Dhexe iyo nabadayntii uu ka raadinayay colaadda sii higlaynaysa ee ku dhexaysa Ukraine iyo weliba Ruushka. Waana mid ilaa hadda uu raadinayay qaabkii uu soo afjari lahaa marka laga hadlayo xaalka Californiya Trump, oo maruun uga soo jeensan lahaa arrinka Californiya. Waana sababta ugu weyn ee u dalbaday ciidamada howlgallada wada oo iyagu qabanaya shaqadii lagu soo afjari lahaa bannaanbaxyada baaxadda leh ee ka socda magaalada Los Angeles. Waxaana Trump dadaalkiisa ugu badan uu isugu geynayaa sidii tiisu ay u noqon lahayd midda kama dambaysta ee loo dhammaanayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.